Dood ku saabsan khilaafka wadamada Khaliijka iyo mowqifka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkan waxaa sii ambaqaadaya waryaheena halkaasi nooga soo warama, Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Dood ku saabsan saameynta khilaafka wadamada Khaliijka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista Geeska Afrika ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan ayaa lagu casuumay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, guddoomiyaasha jaamacadaha Boosaaso iyo Bariga Afrika, brofesoro iyo weliba sidoo kale culimaa udiin. Dooddu intay socotay ayaa inta badan lagu lafaguray mowqifyadii kala duwanaa oo ay ka kala qaateen dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafka wadamada Khaliijka iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada Khaliijka. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Cabdifataax Nuur Ashkar, oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in mowqifkii ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya khilaafka wadamada Khaliijka aysan marna dani ugu jirin Soomaaliya.
Haddaba waxaan u baahannahay marka inaan si tartiiba oo caqli ku dhisan aan u akhrino mowqifka dowladda Soomaaliya oo federaalka ay qaadatay ka qaadatay arrinta dhexdhexaadnimada ah. Arrinta dhexdhexaadnimada ah marnaba Soomaaliya wax dana uguma jirto. Soomaaliya waxay ahayd inay labada dhinac meel u badato, siyaasaddan ay ka fogaato Carabta ay aaminsan tahay oo ah walaalkay baa dilaya ay ila dilna, ay ka fogaato oo ay mowqif rasmi ah ay ka qaadato. Siyaasadda Turkiga oo xulafo la ah dowladda Qatar waxay ku dhisan tahay saddex tiir. Tiirka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa alcumq alistraatiiji, oo ah dariska in lala yeesho xiriir fiican. Tiirka ku xiga waxaa la yidhahdaa waxa weye tasfiir alcadaa'aad, wax cadownimo ah inaan la samaysan. Tiirka saddexaad wuxuu yahay almanfaca liljamiic, dadkoo dhan inay wax ka wada faa'iidaan howlgalka Turkiga ee waddo. Su-aasha maanta aan isweydiinayna waxaa weeye, la jirsigeenna Qadar aan istaagnay maxay Soomaaliya ka faa'iida? Waxaan u baahannahay haddaan ummadda Soomaaliyeed inaan ognahay waxa weye waxaan ugu hareeraysan oo khatara ah, inaan si istaraatiiji ah looga fogoro arrimaha siyaasadda dibadda ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay.
Aad iyo aad baan marka waxaan ugu faraxsanahay maanta doodeennan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciddii maaragtay ka soo shaqaysay oo ay ugu horeyso muxuu ahaa xarunta cilmi baarista. Doodani waxaa ka dhalanaya dabcan inaynu ka faa'iidno waxa socda oo aynu ku dhiiranno waxa caalamka ka socda. Khaliijka keliya maaha, waxa weeye Bariga Africa waxa ka socda, wadamada Africa waxa ka socda, wadamada Islaamka waxa ka socda. Yacni inaynu in dadka waxaa looga baahan yahay xarumaha aqoonta ee jaamacadaha iyo kuwa gaarka ah oo baarista hadda u samaysani in ay bulshada baraarujiyaan, inay aqoonta bacrimiyaan.
Madaxda Jaamacadda Bariga Afrika iyo Boosaaso University oo iyaguna ka hadlay doodda waxay ka sheekeeyeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddamada Carabta.
Waad ogtihiin wax walba oo maanta haddaad dekadda Boosaaso egto, activity-ga ama dhaqdhaqaaqa ka jira badanaa waa wax ka yimi waddamadaas. Kadib markay xoolihii la geeyey, badanaa ganacsatada Soomaaliyeed wax alla waxay u baahan yihiin Puntland iyo waddamada dariska ah waxa weeye ayaa ka soo dega oo xiriirkaasi saameyn maaragtay fog ku leeyahay.
Madaxa xarunta cilmi baarista ee Geeska Afrika, Liibaan Axmed Shire, oo ugu dambeyn doodda ka hadlay, waxa uu sheegay in qodobada ka soo baxa doodan oo xarunta cilmi baarista Geeska Afrika ay ka diyaari doonto mowduucyo kala duwan.
Annagu insha Allah waa dadaalaynaa, tabarteennaan u dadaali doonaa hadduu Alla idmo inaan doodahan oo kale qabanno. Kan hadeer waxaan ka samayn doonaa hadduu Alla idmo mulakhas summary aan soo koobi doono, waa idila wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.